Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel waliba aad dunida naga daawanaysaan, Ramadaan kariim meel waliba aad caalamka ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijka Fahamka Islaamka oo ah barnaamij inta badan aad ka daawan doontaan telefishinkan Universal, waxaana maalmaha Jimcaha iyo Sabtiga halkan TV-ga Universal ka daawan doontaan barnaamijka bisha barakeysan Ramadaan inta ay socoto ama intaan ku guda jirno hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijkan ayaa alaba waxaa kusoo qaadanaa ama inta badan ku xusnaa Ramadaanka iyo axkaamtiisa iyo weliba guud ahaan su-aalaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed ee qabaan, gaar ahaan su-aalaha diiniga ah oo loo baahan yahay in laga shaafiyo. Ayaa halkan alaba waxaa ku casuunaa oo barnaamijka nagala qayb qaadan doono, maalintii shalay tahaana nagala qayb qaatay, Sheekh Cismaan Usuuli oo ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed, gaar ahaana ka mid ah culamaudiinka halkan TV-ga Universal casharada kala duwan maalin walba oo khamiis ah ama sanadihii lasoo dhaafay ka bixinayay. Marka hore aan kusoo dhaweeyey Sheekh Cismaan Usuuli. Kusoo dhaweey, Sheekh Cismaan, barnaamijka.
Baarak Allah fi akhi, jazakum Allah khayr. Waan dhowahay. Ilaahay waxaan ka baryay adig iyo bahda Universal Ilahay miisaanka xasanaadka ina saaro barnaamijka wanaagsan aa wadaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Sheekh Cismaan Usuuli ayaa barnaamijka marti noogu ah. Qadadka telefoonkan waa noo furyihiin, su-aalo badan qeybaha kala duwan ee baraha bulshada lagu soo weydiinayeen, insha Allah intaa awoodna waa ka jawaabi doonaa intuu barnaamijka socdo. Balse marka hore intaa barnaamijka u guda galin aan kusoo dhaweeyo xayeysiiska Taj oo ah shirkadda fududeysay barnaamijkan, gaar ahaan xafiiskeeda magaalada London.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Utransfer ee Taj, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga UK ama London area ugu bishaareyneyna inaan sameynay khidmad dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan. Nin kasta oo diraya lacag Soomaaliya waxa aan u sameyn doonaa khidmad dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan, si ay dadkii u gaarsiiyaan dadkii walaalahood ahaa ee deganaa Soomaaliya ama Africa. Marka waxaan sameynay qiimo dhimistaas anigoo ah Taj kana tirsan Utransfer. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Kambanigan wuxuu idin sameyn doonaa qiimo dhimis iyo soo dhoweyn wacan. Waxaana idin leenahay Ramadaan mubaarak ama ciid wanaagsan haddii Ilahay ciidana gaarsiiyo.
Aad buu umahadsan yahay Xaaji Gaarisa oo ah maamulaha Taaj qaybtan London, oo asagu gaar ahaan U Transfer oo Taaja hoos timaada ama qeyb ka mid ah, oo halkaasi ka sharaxayay xawaalada Taaj iyo weliba sidoo kale u ballan qaadeen xawaalada Taaj macaamiisha Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan caalamka, gaar ahaan wadankan Ingiriiska, UK, Yurub, UK gaar ahaan, in boqolkiiba ka dhimi doonaan si loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan iyo weliba walaalahooda meel walba ay joogaan, oo qiimo dhimis aada u wanaagsan, aada u weyn ay sameyn doonaan sida ay ballan qaadeen Taaj inta bisha barakeysan lagu guda jiro. Haddaan barnaamijka dib ugu soo laabano, barnaamijka maanta Fahamka Islaamka waxaa qodobka ugu horeeya ah ka wada hadli doono ama sheikh oo noo faahfaahin doono ayaa ah inta u guda galeen teleefoonada. Marka hore akhlaaqda bisha barakeysan ee Ramadaan, gaar ahaan markay timaado akhlaaqda iyo Ramadaanka, waa arrin muhiim ah oo dadka inta badan meel walba ay joogaan dada aaminsan sida inta badan Ramadaanka un in layska soomo uu yahay, laakiin inuu leeyahay axkaam akhlaaqiyaad iyo waxyaaba muhiim ah oo qofka muslimka ah ka reebaya ramadaankiisana ee u toosiya haddii oo dhowro ama sida wanaagsan oo u sameeyo. Bal marka hore sheikh hanoo faahfaahiyo qodobka ugu horeeya, kadibna su-aalaha iyo weliba qodadka telefoonka ayaa furi doona hadduu Ilah yiraahdo.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xaqiiqatan barnaamij Ramadaanka iyo akhlaaqda waa arrin isku xiran, maxaa yeelay soonka sidaa socotaan waa sabar oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay in ama mufasiriinta markay fasirayaan wastaciinuu bisabri wasalaa, waa sabri waxaa la jeeda soonka, maxaa yeelay waxyaabo badan oo kulunsaday Qofku wuxuu ku sabrayaa daacada Ilaahay subxana wa tacaala, oo naftiisa ayuu cunada iyo shahawaadka dhan ka reebay ku sabraya. Waxaa kala ah marka akhlaaqda ugu wanaagsan oo islaamka na farayo oo soonka na farayo horta waa sabarka wey, oo qofka loo baahan yahay inuu dulqaad u yeesho. Dulqaadkaas oo xataa haddii lagugu soo xadgudbo, oo nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka fain saabahu axad aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Hadalkaas xadiiskaas nabiga calayhi salatu wasalaam dhahayo, adigoo sooman haddii qofku aflagaadayso ama ay kula dagaasho, waxa ha u jawaabin oo ha caynin, wuxuu kugu sameeyey ha ka aarsanin, bal waxaa la leeyahay waxaa tidhahaa inii saa'im, macnaha ani soonkayga ilaalsanaya. Halkaas waxaa ka cad marka haddii akhlaaqda qofka ay ka xumaato soonka in wax u tarayn. Dad waxaa jira afka ka caytama, adigoo sooman arkaysaa ay markay caroodaan iscelin karin oo caytamaya, khaasatan labada qof isqaba. Markuu shaydaanka ama naftooda amaarada bisuuda ay farto, waxaad arkaysaa inay aflagaada ay ku dhacayaan suuqaqa. Markaa aragtid dadka wax kala gadanayo inay aflagaadaynayaan, inay ay sabraynin oo qofka kale u dulqaadanaynin, khaasatan hadda maalmahan aan joogno oo Soomaaliya ogsoonahay dhibka ka dhacaya, oo ah xaqiiqatan waxa Ilaahay subxana wataala ugu baryayna Ilaahay subxana watacaala inuu dadkaas qulubtooda isku duwo, inay dad badan ay Facebookyada iyo la iscaynayo oo cayo lagu soo qoraya qofka asoo sooman oo u maleeya. Marka sideedana akhlaaqda asalkeeda waxay tahay qofka inuu ilaaliyo soonka dhan. Markaa fiirsa akhlaaqda ka hadlaya, waxaad arkaysaa dad badan oo sooman laakiin laaluush qaadanaya arkaysaa, oo aan u maleeya in laaluushkay qaadan jireen iyo khidmada waxay ugu ku macaabaan, kan furdada joogay, kan booliska ah, kan meel kas jooga, inuu lacag laaluush ay kala qaataan asagoo sooman.
Si fiican. Si fiican.
Soonkii waas dhibaya. Maxaa yeele nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay: man lam yadac qowlu zuur walcamala bihi falaysa lillahi xaaja fi an yatruka طacaamahu wa sharaabahu.
Aad iyo aad.
Macnaheed waxaan arkaynaa corruptionka annaga hadda taa Soomaali nahnay wax weyn dhib weyn inuu gaarsiiyey. Meel kasta corruption waaye. Nin mabda leh ma arkaysid. Nin kasta mabdigiisa wuxuu ku xiran yahay kaliya inuu wax la siiyo ama uu qabiil uu qof mabda ka dhigto. War soonka waxaa la rabaa waa shahri takhyiir wey, shahriga bishii la isbedelayo wey. Marka in layska ilaaliyo corruptionka. Adaad aragtay baarlamaanka corruptiona ka jiro. Maanta aad baan ugu xunnahay inuu wadanka u geliyey qalaaso, baarlamaanka mas'uuliyadiisa saa qaadayo ama maamulaha saa qaadayo. Inay waxa wanaagsan inay mar kasta waxaa laga yaaba dadkaas inay sooman yihiin laga yaaba. Marka war soonku wuxuu u baahan yahay ilaalo u baahan yahay. War nin kastoo madaxa waxa weeye maanta wadanka badbaado u baahan yahay, tanazul u baahan yahay. Almuslimuuna calaa shuruudihim. War ballamada aad gasheen, aad kitaabka ku dhaarateen, oofiya. Masalada siyaasadda iyo nii qaadin, siyaasadda waa munaafiqnimo iyo nifaaq weye. Soonka iyo munaafiqnimona isma socon karaan. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa in dadka guryaha jooga sidoo kale siyaasiyiinta hataa saas dhinacaas ugu leexdo, bulshada dhinaceeda kale. War dadka suuqyada jooga oo wax gadaya, war soonka beeca beenta ha ka ilaaliyaan. Waa sooman tihiin, soonka waxaa laga yaabaa gaajo inaad isku dishid. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila juuc walcatash. Wuxuu yidhi nin maanta dhan soonaa jira, laakiin soonkiis wax uu ka faa'iido ajir ah aan jirin, waxaa u kordha keliya gaajo iyo oonu isku dili keliya. Waxaa iskaga fiicnayd inuu cunadiisa iska cabo. Xanta way iska badan tahay, soonka dhibay leedahay. Walidaalika waxaa la rabaa jawaarixda inay cibaadaysataa la doonaya. Ficil kasta aad ku juri jirtay inaad tidhaahd bisha soonka, maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Aayaddaas waxaa leeyahay Ilahay subxana wa tacala dad ma bedelo ilaa iyaga isbedela, laakiin Ilahay wuxuu keenaa asbaabtii la isku bedeli lahaa uu keenaa. Ramadaanka wuxuu ka mid yahay marka asbaabta uu Ilaahay bixinayo oo la rabo in la isku bedelo. Haddii aad marka aad ramadaanka aad waxa qaba jirtay, corruptionka ku jiri jirtay iyo munaafiqnimada aad sheegaysay iyo ra'yigaaga oo ah aniga ile inaan hala dhegeysto, aniga ile aan waxaygaa jiro, dadka kale waa qaldan yihiin, waxay dhibay keenaysaa. Waxaan leenahay war guryaha dadka joogo, waxaan leenahay guriga ilmaha beenta loo sheega halaga dhaafo, hala baro in xaqiiqa runta hala baro, runta ayaa. Walidaalika hadduu leeyahay nabiga alayhi salatu salaam, war ninka aan qool zuurka aan ka tegaynin iyo camalka xun aan ka tegaynin, wuxuu yidhi cuntada ha iska dhaaf, cuntadana ha iska cuno. Saas waa macnaheeda. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano fursaddan ramadaanka aan ugu faidaysan waxay tahay yaa lagu baaqin khilaaf iyo qalbi xun iyo waxaas yaa ummadda lagu boorin. Ha lagu abuuro ummadda inay ay isku sabraan, ay isku dulqaataan. Maxaa yeele soonka dhan wuxuu ku dul wareeganayaa sabar wey asaga. Wastaciinuu bisabr inama yuwaffa saabiruuna ajruhum bigayri xisaab, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad uu mahadsan yahay Sheekh Cismaan Usuli oo noo faahfaahinayay qodobka ugu horeeya ee ku saabsan gaar ahaan barnaamijkan aan ugu talagalnay fahamka Islaamka. Qodadka telefoonka waa furan yihiin insha Allah, bulshadan meel waliba ay joogaan.
Waa nala soo xiriiri doonaa. Qadka ugu horeeya haddaan eegno intaa su-aalaha kale Facebooka iyo goobaha kale ee Twitterga ay kamid yihiin, YouTube-ka laga soo weydiinayo TV-ga Universal aan u gudbin, bal marka hore aan siiyo hal iyo labo intaa su-aalaha kale u gudbin. Qadka ugu horeeya. Asalamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal.
Ha Abu, mi maqashin?
Waan ku maqalnaa, soo dhawow. Magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Maasha Allah, magacayga Yunis way. Maasha Allah, Sheekh Asuli, waan wallahi aniga iyo caa'iladada wejiga Ilaahay dartiisaan ku jecelnahay.
Aad iyo aad,
Ilaahay dartiisa ay jeclaateen, hanii jeclaad akhi, janna firdaws Allah nagu kulmi insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aashaada.
Sheekh Asuli, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waalidka qur-aanka loo akrinayo, yacni duca khaas ee ma jirto lagu soo xirayo ducada, mase qur-aanka markii la akriyo Ilaah ha gaarsiiye keliya la dhahaya?
Aad iyo aad.
Naam.
Waa su-aal fiican. Su-aal kale haddaa qabto intaa ka bixin.
Aha, insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay.
Okay, baarak Nacam.
Haye.
Su'aal kalaa jirto.
Haye.
Su-aasha kale waxay tahay dadkan Yurub jooga ku nool, caruurta sidii oo aabbaha iyo hooyada qofa maaragtaa haysto, maaragta problem iyo balaayo iyo wax baa kala geeya. Marka caruurta haddii oo hooyada ay haysto aabaheed ay u diido in uu maaragta xariiro, maxaa waajib ah maaragta lagu xukumaya qofka? Muxuu suubi karaa aabbaha?
Oo aabbaha saaran.
Aabbaha saaran.
Waa mahadsan tahay, laba su-aal aad wanaagsan waay. Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayr.
Su'aal kale ma qabanay?
Aad waa mahadsan tahay.
Mid kale ma qabanay?
Maya, okay, halkaan ka jawaab.
بارك الله في أخي، إلهي سبحانه وتعالى جنة فردوس هنو كلمي إلى أحبك الله الذي أحببتني من أجله. إلهي درتي نو جعلادها كل جعلاد أدي أهلك كل جينبا.
Amiin.
أما سؤال كواد وأه سؤال كواد maxay ahayd?
Su-aasha koowaad waa qofka waalidka.
May, tan waalid, tan labaad ay ahayd.
Waalidka qur-aanka loo akrinaya midda hore.
May waalidka quraanka loo aqrinayo, nacam.
Ha.
Nacam, waalidka quraanka loo aqrinayo ducada Allah gaarsiiyo waa ku filan tahay. Quraanka asaaba ducaa ah laftigiisa, thawaabtiisa waa gaaraysaa.
Ayada
Waan sheegnay culimada isku khilaafsan yihiin, laakiin qolka aan rajixino inay gaaraysa thawaabta wey. Marka Allah gaarsiidaas iyo xataa ficilka quraanka lagu aqriyo waa kaafisaa oo duca gaar ah oo kale la aqrinayo ma jirto.
Okay.
Ta labaad oo ah ayadana
Labada waalid isla ha.
waalidiinta hadday iskhilaafaan, waxaad ogaataan caruurtan xuquuqdooda khilaafkiina kuma xirna. Ilaahi subxana watacaala xuquuqda bixiyey. Waalidkana caruurta xaquu ku leeyahay, caruurtan xaqi a waalidkood ku leeyihiin.
Si wanaagsan.
Laakiin inta badan labada qof markay iskhilaafaan waxay fiiriyaan keliya aabbaha xuquuqda ku lahaa caruurtiisa. Marka hooyada dagaalkaas ay u adeegsataa iyo xumaanta iyada lagu sameeyey, waxay rabtaa, waxay leedahay carruurta ma arkaysa leesa. War qiyaamaha waa dembaabaysaa qofka, maxaa yeelay dembigay gashay waxaa ka weyn kan adoga ay ka celisay, waxaa ka weyn war cunuga aabbihiis inuu la xiriiri lahaa aw xaqiisi cunugeeda la joogay.
Ilaa labada ayaa isla dhalay.
Ilaa waa dhalin labadood xuquuq ay leeyihin. Nabiga alayhi salatu man axaqu naasi bixusni saxaabati malkiina qaala umma qaala waalidka waa ku jira xaqiis waa leedahay, wabilwaalidayni ixsaana.
Si fiican.
Marka inaad caruurtaada aad cuqdo ku dishid oo aabbalaan ka dhigtid adigoo aabbaha fiirinaya, waxaan leeyahay dembi weyn ku jirtaa, Ilahay u toobakeen. Hooyooyinka carruurta u isticmaalaya awood ay aabbayaashooda ay ku adeegsadaan, waxaan leenahay war idinka aabbayaashii dembigaa ka gasheen waxaa ka weyn carruurtiin dembigaa ka gasheen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dembi weyn.
Aad iyo
Ama aabbaha waxaan leeyahay xuquuqda caruurtaada kugu lahay waa leediidi kaagama dhacayso. Aabbaha u maleeyo islaanta ii diid, maxaa dhac cunugan maskiinka waa la haasta weeye, aabbihiisu u baahan yahay, laakiin aabbaha ma arkaysa asaga naftiisa la yiri si adig lagu yiri wiilkaaga ma arkaysid. Cunugan waxay hooyada ku haysaa caburin ah, aabbaha ma arkaysid. Marka aad xuquuqdaas kaama reebayso inaad tiraahid hooyadaa ii diiday waxaan ku siinaya male.
Sax. Waa mahadsantahay.
Masruufkiisa waa siinaysaa, meesha u mari kartaa u marinaysaa, xataa hadday gaarto inaad dacwootid, aad dacwo ku heshid, waxaaga waad dalbanaysaa adigoo u fiirinayo cunugaas xaqiisa ilaalinayo inaad gudatid. Laakiin aabbayaal badan qiilka hooyaday ka faa'iidaystaan. Waxaa laga yaaba hal mar i diiday, halkaas mar maalin kasta ugu dhigaa, mar kale xataa maku naqanayo.
Ha. Wixii oo dhan la socodsaa.
Waxaa la rabaa inaad ku naqatid, war Ilaahay ka cabso hooyay, cunuga xaquuq igu leeyahay inaad tidhaha la rabaa. Marka xuquuqda ilmaha yanay ku dhex dayacmin, Ilaahay ka cabsada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ilaahay waxa subxaana.
Aadaa umahadsan tahay, aada umahadsan tahay. Su-aashaasna waxaa rajeynayaa in laga jawaabay oo muhiim u ah bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada qurbaha ku nool oo inta badan la ogyahay in labada dhinac ay kala yihiin ama separate wax loo yaqaano. Laakiin su-aashaasi waa muhiim in caruurta gaar ahaan daryeelkooda muhiim uu yahay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha iyo magacaaga ee halka kasoo hadlayso.
War magacayga Cismaan baa la dhaaniyo, Talyaanina waan joogaa kowdhaha.
Soo dhawow.
Laba su-aalood baa qabaan rabaa inaan sheekha ka faa'iidaysto. Allah barakeeyo sheekha.
Haye.
Bil Ramadaane.
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Labada su-aalood waxay yihiin iyo qurbaha marka lagu nool yahay, ninka iyo xaaskiisu Way kala guuraan oo adreeskii waxaasay kala bedeshaan. Dowladdana waxay ku yidhaahdaan macnaha isma qabno, laakiin dadkan waa dad Soomaaliya oo way isqabaan oo waa la ogyahay, faamiliyadoodii way ogyihiin.
Si fiican.
Arrintu diintu arrintaa maxay ka qabtaa?
Waa mid midda
Talabaadna waxa weeye, bil Ramadaan baa lagu jiraa, ninku isagoon soomanayn oo magaranaysaay aan soomanayn hadduu xaaskiisa u tago, taana diintu maxay ka qabtaa? Labadaas su-aalood baa qabaa, sheekh.
Sug, su-aasha labaad, ninka asagoo soo marayn bil Ramadaan waa lagu jiraa, yani sidaas Arrintaasi sidaas ku dhacday.
Muxuu soomi? Maxaa uu soomaya? Soonka maxaa ka haasta ninka?
Haddii macna maga anu waa niman dhalinyaro baa ila joogo, horta waan isku qabanay inay dembi tahay iyo inay dembi ahayn.
Hay, yani maba soonna asaga soo maha ninka qofki.
Haa, ma soomana oo dee
Maxaa u diiday soonka? Cudurdaarka uu haasta maxay tahay inuu soomin?
Ha,
cudurdaarku haystaa ma wax cudurdaari ma jiro, isagu waa ka tegey matalan oo kale.
De sidee yani qofka ma takhtara usoo qoray, ma caafimaad ayaa jiro, ma arrin kalaa jirto? Ila xaaska inta u tagay waxaa ka horeyso.
Ayib, waa jawaaba insha Allah.
Arrintaasi waa mid sheekha soo u fahmo. Arrinta labaad, arrinta horena waa tan sabreedka sabreedka Aad iyo aad.
Ha, separate. Nacam akhi, arrinta separate waa waxyaabaha Ilahay nagu imtixaanay oo ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Marka hore waa in dadka inay ogaadaan separationka diinteena ma qabto, maxaa yeele waa diin gaal. Ninkii separation sameeyey atashabuh bilkufaar ku dhacay, gaalo ayuu ku dayday, dhaqan gaalow qaatay. Maxaa yeele aniga diinteena waxay taqaanaa alimsaaku bimacruuf oo tasriix biixsaan, gabadha wanaag ku dhaq ama kala taga. Laakiin gaalada maadaama ay furin ay qabin, waxay qabaan hala kala nasto, hala kala qornaado, kabacdi waxaa laga yaabaa 2 sano kabacdi inay ninkii naagta isku laabtaan, maxaa yeelay furinkay diidan yihiin, oo khaasatan madhabka katoliga, protestantiga ma ahanba, protestantiga furinka waa ogol yahay. Marka saas daraaddeed ayaa waxay tahay dadkii dhaqankii gaaladay qaateen. Waa mushkilada Ilahay nagu imtixaana, waa dadka ayagoo diin aqaanin ama iyagoo fiirinaya lacag yar, gargar yar, lacag yar oo kasoo galayso oo sankudararta yar ay ka qaadanayeen fiiriyeen, ay u dayaceen diintooda u dayaceen. Taas xagga xukunka islaamka, haddii separationka ay tahay warqad inaad qortay aad tiri islaanta waa kala tagnay, waa furay, haddaad tiri waa furmaysaa, ama ciyaar u dheh ama gaalaan ku dhahay looma jeedin dheh. Mar hadduu qofka yidhaaho saddex, thalaatatun jadahuna jad wahasluhuna jad, saasuu nabiga alayhi salam. Waxaa ka mid ah furiinka, qofka hadduu xaaskiisa waa furo yidhaaho dheedheel, hataa hadduu yidhaho ka furan tahay, hadda gaalada u tiraa, ama haddaad aad warqad qorin aa kala iskala sheegataan kaliya, markaas furiin ma dhicin, laakiin dembi ayaa yeelatay. Dembigu waxay tahay lacagtii islaanta qaadan separateka xaaraan ay ku qaadatay, odayga lacagtoo gaar u shaqaysana xaaraan naqaysa, maxaa yeelay gaaladii iyo ummaddii aad la degneedeen oo islaamka ahayd mucaahid ballanta aad gasheen inaad runka dhaqaysaan ayaad been sheegteen, bal islaamka waa ku cayaarteen inaad been banaysateen. Saas daraaddeed carruurta badan hadda aniga statistic aan samaynay, guryaha carruur guryaha furiinka ku badan yahay, carruurta badan oo suuqa gashay waxay u badan yihiin separatekaasi u badan yihiin. Maxaa dhacay?
Oo marka horeba ka imaaday meel wanaagsan.
Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi kulu jismin nabata fi lxaraami fannaara awlaa bih. Jirkii lagu quudiy xaaraan, wuxuu yidhi naartu ku degdegaa. Marka carruurtan sidai caasi u noqonayaan, sabareda laga dharjiyey xoolo xaaraan oo meelaha laga soo xaday la siiyey, hadhow waalidkay ku caasiyay. Marka waxaan leenahay Ilahay ka cabsada arrintaa.
Aad iyo aad, aad ayaa umahadsan tahay. Intaa qadka u galin, ha tan kale wuxuu ahaa oo soonke
Tan kale su'aal kalaa jirta iyadana. Ha, soonka fiiri, qofka qofku inuu ku weyn, qofka inuu soonka sahalsada maaha, inuu yidhaha ma soonni xaaskay ma uu tagaya maaha.
xaaskiisa isagoo u tagay isaga maba soo nob.
Soonka qofka Ilahay waajib uu ka dhigay, kutiba calaykum asiyaam, war dembi weyna ku dhacaysaa xuquuqda Ilahay hadaa fuli weysa. Allahuma ninka hadduu yahay cudurdaar sharci haasta, marka ninka iyo xaaska ay musaafir ay yihiin, ay safar ay yihiin, ay labadooda ay soonneen, waa wax kafaaro lagama rabo, wax kafaaro lagama rabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad umahadsan aad aa umahadsan tahay. Qadadka telefoonka ayaa ku laabanaya. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadkaasi waa go'ay. Waxaa rajeynaya qadka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka adigoo in yar codka kor u qaadaya. Magacay, halka ka soo hadlayso? Aad u mahadsan yahay. Qadka intuu soo soco hadda qadka oo ku jirin su-aal kale ku weydiin lahaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, shiiqa u baahanahay.
Haa shiiqa, okay, soo dhawow, magacaa walaal?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga Safiyo Cumar Maxamed aa leedahay. Waxaan ka hadlayaa aniga waxaan waa fiyoobahay waana soomaa, laakiin waxaan rabaa wadaadka i qabo waa xanuunsan yahay, ma soomi kariyo.
Aad iyo aad.
Maxaan samayn karaa marka, shiikow?
Macnaha cuntada muu karanaa maa koota? Cuntada muu karan karaa?
Ya.
Cuntada muu karan karaa maa ula jeedaa?
Aniga cunto ma u karin kari, gabar yaraa joogto oo 7 jir ah oo fadhiso.
May, waa loo karan karaa. Nacam, qofka nacam, qofka hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay subxana watacaala faman
Aniga waa.
Wadaad, ha
kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddu, maalin kale soo qallayn doona hadduu yahay nin qallayn kara oo caafimaadkiisa la rajaynayo. Hadduu laakiin uu yahay nin cudurkiisa joogto yahay, Oo aan rajo laga lahayn xataa soonka markii laga baxo inuu soo qallayn karin sanadkao dhan, markaas fidya laga bixinayaa.
Ha.
Fidya masaakiina laga quudiyo insha Allah.
Aad iyo aad.
Qof ma afuri karaa, shiikow, adoo raaliga eh?
Ha, waa la afuri had cudurkiisa ma cudur laga reysanayo miya mase cudur oo sanadka dhan haynayo wey?
Tiibisho waay.
May, cudur sanadka dhan haynayo dee tahay waa laga bixin kara, qof ha laga afuri insha Allah.
Aad iyo aad. Muhiimadda waa cudurka takhtarka oo soo qoray ama guud ahaan la aaminsan yahay cudurka.
Aa, waa u socotay, tiibisho qabaa.
Ha, aadaa loo fahmay, aadaa loo fahmay su-aashaasi.
Nacam,
Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Helo, helo, reerkaasi.
TV-ga dhegeysanaya.
Ha, qofkii weydiin lahaa su-aasha la isku haystaa saa umale. Insha Allah qadka kale ayaa rajeyneynaa. Su-aal wanaagsan ay soo wadeen saa umale oo laga faa'iideysan lahaa. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Helo.
Haa, sheekh ku diyaarin.
Ha, Sheekh Usuul gacan yarihiisa kasoo horey marka hore kusoo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, waa ku maqlaa.
Ha.
Waxaan weydiin lahaa sheikha bo gabadh walaasha la joogta oo umul ah. Gabadha umusha waxaa la yidhaahdo ma soonto oo 3 bilood ay umulan tahay, ma aaminsanaaska.
Si fiican.
Marka gabadha maxaa la soomaysaa mise ma soomaysa? Way afuranaan, 3 bilood ay umulan tahay, ma yaraa shaqaya.
3 bilood.
Umusha 3 bilood maaha, umusha 40 cisho weeye sideeda, markay ugu badatay 60 maalinay gaartaa. Marka markay umusha tahay qalale laga rabaa, laakiin haddii 40-ka ka baxdo ee welina soonka u furto soo ilmaha nuujiisa daraadood, qalla iyo fidya laga rabaa.
Ha.
Aad ayaad u mahadsantahay.
Aadaa umahadsantahay, aadaa umahadsantahay.
Baarak Allah.
Qadadka waa buuxaan. Su-aal hal ka mid ah su-aal haddaad dhexgeliyo sheekhow, waxaa jira goobaha laga shaqeeyo wadamadan Yurub oo su-aalaha Facebook lagu soo weydiinaya ka mid tahay, goobaha laga shaqeeyo gaar ahaan dadka waaweyn la caawiyo oo arrimahooda qaaska ah loo fuliyo, dumarka ka shaqeeya oo kale ayaa gabar waxay isoo weydiisay arrimahaasi ma banaan yihiin oo gaar ahaan marar qaarkood coradood iyo meelahaas ayaa howl ka qabana.
Nacam, arrintaas waan sheegnay hor dhowr jeer. Gabdhaha gabdhaha la shaqeeyaan, wiilashana wiilasha waa u shaqeyn karaan, dhib ma laha. Laakiin gabara inay cawro rag ay daawato ma wanaagsana, shaqo kale ha ka raadsato insha Allah.
Laakiin gabadha nin rag, laakiin dumarka caadi aadaa umahadsan tahay.
Dumarka caadi waa insha Allah.
Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhowahay sheekh. Waxaan weydiin lahaa deliveryga laga shaqeeya cunnada la geeyo
Uber Eatka.
Ha, xukunkeeda see waa, khaasatan markay Ramadaanka sii noqoto?
Hay.
Nacam, may waa ka shaqayn kartaan, waa ka shaqayn kartaan. Dad xanuunsan, dad aan soomeynin, dad aan soonayn ayaa ku jira. Marka nin sooman inuu cunto dad u geeyo laa baas insha Allah, dee shaqadiisa asalka ahayd waa ka shaqaynaya insha Allah, uma joojinayo.
Laakiin waxyaabaha uu qaadaya sheekh.
Maya, waxyaabaha soon kuma xirna taas. Markaas ninka asaga soonku weydiiyey cunto ma la geyn karaa, laakiin haddaa ula jeedid qamro maa la geynaya waxaas, ama soon ama soon darra qamro lama qaadi karo insha Allah.
Okay. Ha. Ha. Ma banaano mar walba. Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay. Su-aashaas in laga jawaabaa rajeynaya. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Alo, asalaamu calaykum. Qadadka waa badan yihiin haddii halo, asalaamu calaykum.
Waa ku jiraa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacay, halka ka soo hadlayso, adaa mahadsan.
Walaal, magacaygu waa Cabdirashiid, sheikhana waan salaamaya, Allah barakeeye.
Aad iyo aad, soo dhawow,
Baarak Allah fiik, jazakum Allah khayr.
Waa mahadsan tahay. Waxaan sheikha weydiin lahaa su-aal Ramadaanka la xiriirto.
soo dhawow.
Su-aashaas waxay tahay qof dumara oo waktigii saacadihii ugu dambeysay ama iisheeg 2 daqiiqo, 3 daqiiqo xilliyada qaar markuu salaadii adinkeeda ka dhiman yahay bay maxaa la dhihi jiray dhiiggii caadada ku dhacay. Maalinkaas xisaabteeda ma maalmaha dambe kusoo qalaynaysa ku daraysaa mase waa ka dhacday?
Okay.
Nacam,
Okay, waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan.
nacam. Gabadha hadduu ka jabo intaan la adimin waa soo qalaynaysaa maalinka, ajirkeeda waa leedahay, laakiin qalaa laga rabaa.
Ah, laakiin maanta oo dhan ay sooneed.
Nacam, ajirkeeda leedahay ka, laakiin mar hadduu jabay intaan qoraxda ay dhicin maalinkaas waa soo qalaynaysaa, wax kale lagama raba, qala keliya laga rabaa insha Allah.
Ha, maalintaasi waa muhiim. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kana ajiray ku qaadata, xaggan waa ku soomaysa, ajiray ku qaadanaysaa insha Allah.
Ha, waa su-aal fiican, aad iyo aad. Waxaan rajeynayaa in su-aalahaas laga faa'iidaystay. Qadadka ayaa buubsiinaya insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, qadkaas may maqla. Qadka xiga ayaa u gudbaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, kusoo dhawo barnaamijka su-aalaha iyo fahamka islaamka. Maxaa jeceshaa inaad weydiiso maanta?
Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal, soo dhawow.
Su-aal waxaan qabaa oo soonka ku saabsan.
Haye.
Marka gabar oo maaragta oo bisilmaysa oo caruur hadda 2 bilood oo kale caloosha ku siid, ma soonka maaragtay haddii oo takhtarka dhahaa ma soomi kartee, maaragtay ma soomi mise maxay samayn kartaa?
Ama dhakhtarka hadduu yidhaha ma soomi kartid, ma soomaysid insha Allah, ma soomaysid, dhakhtarka waa ogsoon yahay.
Baas macnaha markasta ilmaha kasoo laabto, marka saas daraaddeed wuxuu dhahay ilaa ilmaha ka xogsanayn ma soomi karto.
Bes waa fiican tahay, dhakhtarka hadalkiisa ha yeeshe insha Allah.
Aad iyo aad.
Ma soomaysid, gadaalay kasoo qallay doontaa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantahay walaal. Su-aal kale miyaa qabtaa?
Maya, qallo miyaa qallada le bes laga rabaa iyo
May, hadday nafteeda u cabsato qala keliya laga rabaa. Uurkan mar kastana cudurka waa cunugi saameey, iyadana waa saameynaa. Marka markay nuujis tahay ayaa kafaaro laga rabaa, markay laakiin uur ay tahay waa qalo keliya laga rabaa insha Allah.
Qala keliya laga rabaa. Aadaa umahadsantahay, waa mahadsantahay, adaa mudan, khayr badan ayaa ku rajinaa insha Allah. Qadadka waa aad ayay usoo buux dhaafiyeen, su-aalo badan halkan Facebookna waa ku qoran yihiin sheekhow, laakiin qadadka aa dib ugu laabto. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hello.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi salaam.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waa dhowahay. Waxaan rab sheekh inaan weydiiyo soonka aniga oo jooga 20 cisho umul ah ayuu dhashay, 10 cishaan ka qaatay. Marka man ogeyn hadda sheekha maraan dhegeysto wuxuu yidhi fidya laga rabaa qofka soonka. Marka 27 cishaan soomay, marka 10kaas beri ee ii dhinayd, 10ka beri aan soonka ka qaatay oo iga tagay, fidye miyaa laga rabaa mise 30kaas dhanba fidyaa laga rabaa? Macnaha su-aashan aan weydiiyaan.
Umusha goormay ka baxda adig?
Umusha 10 beri soonka joogaan ka baxa.
Soonka hadda 10 bir ma joogo, soon hormay, soon horma ka hadlaysaa?
Soonka soo dhaafaa.
Soon soo dhaaf miya?
Soon horaan ka hadlaya, kan maaha, kii hore waay.
Sooma beri soo jooga ka baxda umusha.
Marka 27 beri aan sooma hadda oo soonka hadda intaan gaarin ka hor aan sooma 27 beri.
Khalaas, intaa umusha ku jiro 10kaas beri oo aad adigoo oo nadiif.
Isla soonka gudihiisa ma soomin, waan jooga cabaaran joogaan ku dhahay, 3 bilood kadib aan soonka sooma.
May, markaas kafaara fidyadana bixi insha Allah, maxaa yeele umusha 40 cisho xaq u lahayd, wixii ka dambeeya waxa waaye cunuga dartiisa u furtay, wixii cunug dartiisa loo furan fidyaa la bixinaa insha Allah.
Marka fidyada ma 10ka berina ma ku daraaya mise 30ka dhanba waan bixinayaa? Ilaan 10 ama umusha ka qaatay.
10 maxaa adoo umul kuma soomi kartid, ugu qaadato 10 adoo umul isay u soontay, waxbaa kaa socdee.
Halo, halo.
Ha, waa ku maqalaa walaal. Waxaa rajeynayaa in wax yar dhanka
Adiga umul say u soontay, macnaha 10 ka qaata, maxaa ula jeedaa?
Halo sheekh, maxaa dhahday?
Adiga umul ma soomi kartid sooma, markaas waxbaa kaa socda, dhiigaa kaa socda sooma aa ku jirtaa.
Sheekho, asalaamu calaykum walaashay.
Qofkaas waxaa malaysaa
Ha, inta badan aad waxay ugu mashquulsantahay cunuga ayaa mashquulinaya, laakiin su-aasha inta badan waxay ahayd 7 10 maalin ayaa ka soomiyey iyo dhalsaafile.
Cunugaa insha 10kaas waxay soontay iyadoo
10 ay soontay. Inta waxaa u dhinay marka 20 cisho.
20 cisho ma soomin, 20 cisho.
20 cishaa u harsaneed, 10 cisho iyadoo soontay umushay.
10 cash iyadoo soontay umashay.
Ha, saas uu ahaa.
Ha, okay, 10kaas waa qaatay. Marka 10kaas laga rabo may wax lagama rabo.
10kaas casho Iyo 40ka casho oo umusha.
May, 10ka casho Waxa kaas waaba soontay, wax laga rabo male.
Intaas waa intii Intii yaraa isku fahmi weysa intaas uu ahaa, laakiin insha Allah barnaamijyada kala duwan ee barnaamijyada kale ee maalmaha soo socda ayaa ka qayb qaadan doonta insha Allah.
Wax laga rabo male. 10kaas soontay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Qadka xiga. Helo, helo, asalaamu calaykum. Waa tahay intay telefoonkaas oo na soo socdo. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah. Helo. Ha, mi maqashaa walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waan dhawacaya Sheekh Usuli aawe.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ha, waa kana. Waa joogaa Sheekh Usuli, su-aashaada.
Halo.
Ha.
Waa ku maqlaa.
Su-aashaada, telefoonka nagala soco.
Sheekh Usuli ma aqada adigeena ka ciyaarta walaalo.
Oo Sheekh Usuli gacan yarihiisaa kula hadlaya, marka waan ku gudbinayna insha Allah.
Maya, waa ku maqlaa, Waa ku maqlaa insha Allah, waa ku maqlaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka inta badan telefoonka ayaa keenaya dhibaatada iyo telefishinka marka la dhegeysanayo farqiga udhexeeya intaas waa. Laakiin waxaa ka codsanaynaa marka telefoonka lasoo galo fadlan inay nagala socdaan si Sheekh Usuuli ay su-aalahaas u fududaa, qadkana aa fududeen insha Allah. Qadka xiga, asalamu calaykum waraxmatullah. Hello, hello. Telefishinkay ku mashquulsan yihiin. Ha, mi maqashaa? Aadaa umaasantahay, soo dhawow. Waayahay, su-aashaada, magacay halka kasoo hadlaysa haddaan ugu dar lahayd waa ficnaan lahayd.
Hello.
Halo, ha, waan ku maqlaa.
Haye walaal.
Waxaan rabay shiika inaan weydiiyo, maasha Allah, su-aal ku saabsan soonka iyo qofka diabetka ah ama qaba sokorta.
Haye, waa ku maqlaa sheekh. Haye, su-aashaada guda gal.
Waa ku Maqlaa.
Marka sheekh, maasha Allah, jazaka Allahu khayr. Marka qofka qaba diabet, qofka diabetka ah ee qaba sokorta ah, haddii dhakhtarkuna uu yidhaahdo ma soomi kartid, qofkiina soonkii laga rabo, muxuu samaynaa? Matalan qofku hadduusan cunto cunina oo ay sokortiisu hoos u dhacayso.
Aad iyo aad.
Nacam.
Aad waa mahadsantahay.
Akhi, qofka hadduu marba dhakhtar yidhaaho xaal soonka waxaa laba xaala lagu furi karaa, waan sheegnay inuu nin ahlu cilmi ah uu sheego sida dhakhtarkaas oo kale. Qofka hadduu dhakhtarka uu yidhaaha soomin, inuu sooma maaha, maxaa yeelay nafta in la tahluuka lagu rido Ilahay waa naga reebay. Balse fursad uu heli karaa qofka, laba fursa u badan. Haddii cudurkiisa uu yahay cudur laga raysan karo oo qaboobaha uu soomi karo markay waqtiga uu yar yahay, qalale waa qalayn doona, waxa uu bixinayo malaha. Haddii cudurkiisa uu sanadka dhan yahay oo aan rajo laga lahayn, fidyo bixina, laakiin naftiisa oo dhibin oo dhihin soonka waa lagaa rabaa, laakiin ruksana waa lagu siiyey oo ah aad furi kartid haddaa xanuunsan tahay. Marka dhakhtarka warkiisa hala yeelo insha Allah, dhakhaatiirta warkooda hala yeelo.
Aad iyo aad.
Kadibna asaa kuu sheegayo hadday tahay inaa muddada sababta u furaysa hadday muddo dheer ay tahay oo muddada markay gaaban tahay aa soomi. Haddii laakiin dadka Soomaaliya joogo kale oo muddada isku sanadka o dhan isku mid tahay, 12 saac ay tahay maqribka uu yahay iyo maalintii 24-ka ilaa 12 iyo 12 saac u tahay, hadduu dhakhtarka yidhaha maba soomi karta adiga, kuwaas fidyadaas ka bixiyaan insha Allah, oo ah maskiin inay qoodiyaan maalin kasto insha Allah.
Aad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan rajaynaya in su-aashaasi laga jawaabay. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashaada Ramadaan ku saabsan.
Ramadaanka waxaan doonayaa su-aasha weydiiyo. Su-aashu waa su-aasha macnaha wiilku weydiiyey oo ruuxa sonkorta qaba.
Haye.
Marka waxa weeyaan haddii qof miskiina aan anigu markaa siiyo dhaqaalihii aan u heli karay $100 ama camal, yacni 30-ka beri wuxuu ku soomi karo oonu diro, oo qofkii hadduu doono waxyaabo kale ama siisto ama waxyaabo kale isticmaala, arrintaa ka war.
May, waxba adig ku howl ku taal ma adiga sadaqada saas u niyeyso, asaga soo raba u sheeg keliya inay tahay tii oo fidyada ahayd. Marka
Su-aal kale sheekha weydiinaya haddii raalli iga ahaado.
Haye, soo koob.
Waxa weeyaan waxoogaa dumarku haddii ay yar xanaaqaan, haddii ay bilmetalba waxoogaa diinta iyo aflagaadeeyaan ama macnaha waxa weeyaan isagoo adiga markaa isku xanaaqsan yihiin, arrintaas ka war.
Nacam, ma banaan diinta alfa laa dumarka inay xanaaqaan walaa ragga inay xanaaqaan. Diinta khatar weeye. Qofka hadduu diinta aflagaadeeyo diintu ka baxaya. Marka tawxiidka marlabaad ha qabsado, hana Ilaahay u tooba keeno, xal kale ma laha. Maxaa yeele diintan ciyaar ma gasha ayda. Qofka saddexdan shayga waxaa kamid ah ridda kamid, qofka inuu diinta aflagaadeeyo sahal ugu bixi karaa. Marka qofkaas waxaan kula talan war Ilaahay ka baqa, tawxiidkana mar labaad ha qabsadaan, Ilahina ha u tooba keenan insha Allah.
Aadaa umahadsan tahay. Gabagabada aadaa umahadsan tahay. Qadadka xiga intaa barnaamijka soo gabagabeyn 10-ka daqiiqa ugu harto insha Allah. Qadka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan kariim, soo dhawow.
Waa dhowa adii sheikha, waa ni salaama.
Waan kaa fadhi.
Laba su-aalaan weydiin rabay.
Haye.
Shiikow, xaaladda Yurub waa iskala socotaa. Qofa waxaa lagu keenay magaciisa magacaan lahayn. Marka haddana meeshu Yurubaa lagu keenay saddex magac oo asiga lahayn. Marka wuu guursaday, warqadii oo markuu guursanayna magacii oo hore lagu keenay ayuu ku guursaday. Warqada certificate marriagekana wuxuu ku samaystay magacii hore lagu keenay oo asiga uuna lahayn. Diintu maxay ka qabtaa midaas waa sheekh.
Tan labaad.
Waa garta.
Ha, marka tan labaadne, teleefonadan iyo combyuteradan waxaan Yurub ee contractiga lagu qaadanayo bishii la iska yaryaraynayo, ma xalaala mise waa xaaraan?
Maxay ka qabtaa diinta? Waa mahadsan tahay.
Waa labadaas su-aal.
Ama tan koowaad, ama tan koowaad oo ah arrimahan oo qofka lagu Keenayo magacyo been been in laisku keeno ma banaano.
qofka lagu keenay magaca qaldan.
Beenta kadibka dhib ay leedahay. Waa diimaha dhanaan xaarantamaysa. Nabiga alayhi salatu wasalaam qofka mu'minka ah iyo been meel iimaanka iyo been meel lama galaan. Laakiin akaanta ka ratimayso markay guur naqatay iyo warqad lagu sameeyo, waxaas dhan lama fiiriyo, magaca lama fiiriyo, magaca wax laguma xukmo. Gabadha loo nikaaxinayay asaga hadduu meesha joogo oo asaga lagu nikaaxay, magacoo rab ha lagu nikaaxa, dhib ma laha. Cayntaa la fiirinaya. Qofka salaada uu tukado, magacuu rab ha ku tukado, qofka ma tukadaa la fiirinaya. Xaj uu aaday, magacuu rab ha ku baxo, xajku ficilka uu sameeya la fiirinaya qofka.
Magaca muhiim ah.
Magaca markaas axkaamta wax ka ratimaysa ma laha.
Aad iyo
oo xukunka wax uu ka bedelaya magaca ma jira. Tii ayaa u soconayso. Marka laakiin dembiga ha ka tooba keeno oo beenta uu sheegay iyo magacyada uu bedeshay, laakiin waxa ay saameynaysaa.
Laakiin magaca oo rasmiga baasaboorka ugu qoran muhiim ah.
Maya, magaca qof fiiri, Misaal haddaan ku sii, nin asoo Cali la dhahayo hadduu wax xado oo magaca bedesho baasaboorka oo Xasan la baxo oo hadhow la qabta, asaga gacanta laga jaraa.
Dad qaar baasaboorka ugu qoran.
Lama dhahayo Cali oo ah ninka wax xada, lama dhahayo. Macnaha axkaamta mar kasta lama fiiriyo magaca, raad kuma reebto.
Waa faham. Su-aasha labaad.
Waa su-aalihii waagii la weydii jiray oo la dhahayay magac kale ku xajiyey.
Aad iyo aad.
Markaasaa weji waxaa maxaa kutuku jirta qofka salaada, maxaa kutuku jirta? Marka magaca kuma xirna arrimahaas.
Different. Magaca kuma xirna salaada.
Su-aasha labaad, telefoonka.
Telefoonka lagu qaadanayo ee contractiyada.
Contracta.
Oo waxaa la
Fiiri, albeyc bitaqsiid waa banaan yahay, shareecada waa banayso. Qofka waxaa shardi ah, mathalan telefonkan waa lagu dhihi karaa hadda haddaad bixinaysa ama insurance xataa waa lagu sameeya. Hadda haddaad aad lacagta bixinaysid waa 1000 baan. Haddii aad ayaraan u bixinaysid 1200 u tagaa.
kun iyo shan boqol oo kale, ha.
U tagaa macnaha hadday tahay 1500 haddii isbedelayn waa la geli karaa, dhib ma leh. Oo markaas wax dhib ma laha qofka hadda hadduu soo qaato. Waxaa daran laakiin in lagu yidhaaho hadda waxa waa 500, hadhowna 600 oo tagaa, laakiin 600 waxay ku xiran tahay rateku isbedeli kara. Hadday tahay wax lagu kordhina ribay noqonaa. Laakiin haddii sicirkaas hadda la gooyo oo lagu heshiiyo oo ah beec ajalka iyo kan oo kaashka la kala bixiyo, dhib mala, waa bannaan tahay.
Waqtiga oo jooga, aad iyo aad. Oo iskeenin, Aadaa umahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya barnaamijka ugu dambeeya ayaa qaadanayna insha Allah nasiibka leh. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam walaal, aniga nasiib usoo helay marka labaad.
Haye, soo dhowow.
Waxaan iri, maxaan iri, ma fahmin. Sheekh, waxaan iri bisha Shabcaan oo kow Waxaan dhalay, ma fahantay?
Gabadha. Si fiican, gabadha uurka lahayd miya?
Me ha, marka meel shisha in kala soo hadlayo waxaan rabaa markaan jawaabta dhammeey kadib caadi inaan idin dhegeystaan doonaya.
Haye.
Cabaar baan ku jiraa.
Jawaabtaa su-aashaa dhamayso bobsi.
Haa, marka waxaan iri bishii Shabcaan kowdeedii aan dhalay. Waad dareemaysaa 10 beri oo soonka ahna waan qaatay, 40-ka saasaan uga baxaan ku iri.
Afartankaasi ka wad, waa fahmay, ha, si fiican.
Markaan 30-ka 20, 10 wuxuu iga raacay umushii, 20-na caadi baan u soomin oo waan iska daayay. Markaan cunuga dartiis cabaar markaan joogaan soomay 30-ka bisha, 30-ka beri. Marka ma 20-kii aan umusha ahayn baan fidyada bixinayaa mise 30-ka dhanba waan bixinayaa? Midda kale, su-aasha kale aan qabo waxaa waaye, soon horeetaan soo saasoo kale igu dhacday, isagana fidyaan bixiyey, hal maraan fidye bixiyey soonkii labaa. Marka waana soomay, qaar ka mid ahaan soomay. Wax yar baa liigu lahaa, beriyaa liigu lahaa, beryihii isaga ahaa oo sooma. Marka fidyadii isaga dhan 30-ka markaan bixiyey kadib sooman kalaa soo galay, intii laigu lahaa kaas ma isagana ma fidyi kalaan bixinaya mise fidyada hal mar ay dhacaysaa oo hal mar baa fidyada la bixinaya? Midda kale, tan hadda aan ka hadlayo, ma 20-ka hadhay aan fidyada bixinaya mise 30-ka fidyada waa bixinaya? Wacalaykum asalaam.
Aadaa umahadsan tahay. Hay, thank you, waa mahadsan tahay.
Nacam, tan dambe inta cunuga nuujinaysay oo cunuga dartiis ugu tagtaa bixinaya fidyada, inta kale ma bixinaysid. Tan kalena fidyada ma badato, hal maraha fidyada bixinaysa. Haddii soonka 3 sano kugu soo gaaray, hal fidya lay bixinaysaa insha Allah, oo ma Allah sanad kasto oo kugu gaaray fidya uma baahna insha Allah.
Tan dambena waa sheegtay, ha, tan hore.
Tan hore waxaa iri intii cunug nuujinaysay ugu tagtay keliya ay fidyada bixinaysa, inta ay kale oo caadi u soonto fidya lagama rabo.
Aad iyo aad, ha. Aad iyo aad, aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay su-aashan.
Macnaha 30-ka maa 10-ka ay caadi u soonto lagama rabo.
Aad iyo aad.
Kaas.
Aad iyo aad. Halkan qad asi raacsado barnaamijka gabagabada ku dhibay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad, haddoo soo galan waa nasiib, haddii kalena su-aashan aa kusoo gabagabeeyo. Waa su-aal yara ka baxsan barnaamijka, laakiin shiiq iyo weydii ayay dhahday gabadhan oo maanta ilaa afar shan jeer ay kusoo celisay sheekhu. Marka su-aashan waa gabar yacni nikaax uu tusaale ahaan aabihii hooyada ka warqabeen, sida qofka gabadha la boobayo oo kale oo meelo fog masaafada. Marka adiga gabadha markii oo soo celiyey ninkii odayga ahaa, reerka waa ka diideen oo yacni nama soo galo shaksigan. So aabihii iyo hooyadii iyo ama familkii oo dhan waa diideen ninkii. Marka ayadana gabadhii waxay sii wadatay howsheeda oo ilmihii, maasha Allah, ilmihii usii dhashay, reerkii ilaa iyo hadda aabihii hooyadii ma jiro dhankood wanaag.
Caruurna saas ku dhalaya.
Caruurtii waa sii dhalanaya mar waliba.
Nacam, baarak.
Marka arrimahaasi oo kale, ilmahaasi caruurta ku dhashay nikaaxaasi ay ku dhasheen iyo waalidkii ogoleen ilmahaasi, maxaa lagu tilmaami karaa?
Nacam, xaqiiqatan masalada oo boobidda ama masaafada, Soomaali waa la boobi jiray ama waa la xadi jiray dheh, ama boobad iyadoo joogtaa faras la saaran jiray. Xalay lahaan jirtay, xalkay lahaan jirtay waxay ahayd nikaaxaas mawquuf way dhahaan cinda culummada, waxay dhahaan mawquuf waa macnaha waxaa weeye weligii rugnigiisaa ka jaban weli. Marka waxaa la samayn jiray Soomaaliya xaalay keenaan markay wax soo boobaan kadib xaalay keenaan, waxay dhahaan gabadhi anagaa guursanay, odaygii waa la raali garayaa.
Xaal mastuur.
Hadduu marka uu raali noqdo odagaas oo xaalkii uu qaato, nikaaxa dambe xataa looma baahno.
Si fiican.
Maxaa nikaaxi biduun idnihi la sameeyey, laakiin marka dambe ayuu gadaal mawquuf oo asagoo ku taagnaa, asna waa fasaxay.
Marka Gabdhahaas waxay tahay, gabadha su-aasheedu waxay tahay, waxay leedahay odaygii markii aan u tagnay oo carruurna aan dhalnay, ani ninkii inaan isnikaxsan, carruurna dhalnay, ninkii loo tago, aabahii loo yiri, aabihii waa diidan yahay.
Hadduu diido. Aabihi waa diidan
Waa diidan yahay. Waxaan leenahay marka hore nikaaxa waa carruurtaas sax waa xalaalay.
Caruurtii ha.
Caruurtaas xalaal.
Mustaqbalka caruurta.
Ha, maxaa yeele masalada darafka weyna la fiiriya markasto in la daboolo, in la dhaho carruurta dhana xaaraan ah lama dhihi karo.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeed culimaha xaaraan waa, laakiin waxaan waanayna odaygaan waanayna.
Si fiican.
Gabadhii waa laga guursaday, maanta ilmo Ilaahay siiyey. Waxaa ku wanaagsan, adigana ku wanaagsan inaad gabadhaada aa bixisaa. Sida maxaa yeele nin gabadhiisa xaaraan ku jirto oo hadda raalli ka ah ma fiicna. Xalaashan waxay ku xiran tahay ogolaashaha keliya ogolaatid.
Aad iyo aad.
Taas waxaan ka hadlaya dembigay ku dhacdan ka hadlaya, xalaasha ma ka hadlayo, ilan madhabaa qabto in la meherin karo xataa.
Si fiican.
Laakiin waxaan ka hadlayaa gabadhaada dembi inay ku jirto inaa ku farxdid maahan, oo jirkaasoo kale inuu naar gala maaha. Marka waxaa wanaagsan in nikaax fasaxdid.
Aad iyo aad.
Haddaad fasaxayninne inaad dacwootid, maxaa yeelay nikaaxa oo weli la'aanta dadka waxaa ka maqan, nikaaxa weli la'aanta la guursaday markino waxaa burin kara keliya odayg weligaa burin karo oo wuxuu dhihi karaa gabadhaas nikaaxaas raalli kamiya, maxkamadu u dacwoonaa, wuxuu leeyahay gabadh ninka laga soo wado.
Marka ninka ku qasbiya inuu furo markaas.
Markaas waa sharciga.
Maxkamadii
Laakiin oday iska aamusan, asukuutu calaamatu rida, inuu raalli ka yahay laga yaabo, gabadh ina iska dhadhasha rabo.
Ayagana howshooda waa wataan. Marka caruurtaasi, maasha Allah.
Caruurta xalaal waa.
Caruurtaasi waa insha Allah. Su-aashaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijka Fahamka Islaamka oo isbuucan kusoo qaadanay qodobo badan, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, mawduucyada kala duwan oo halkaan daawadayaasha fikradooda iyo su-aalahooda ay kusoo bandhigayeen. Waxaa mar waliba ka raaligelinaya daawadayaasha oo su-aalaha iyo weliba telefoonada kala duwan soo dirayay oo u suura galeen inay qadadka halkaasi su-aalahooda ay weydiiyaan. Laakiin insha Allah isbuuca soo socda, Jimcaha iyo Sabtiga, ayuu barnaamijka mar kale dib usoo laaban doonaa. Maalin walbana Jimcaha iyo Sabtiga ayaa daawan doontaan barnaamijka. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdalla Cumar Mudiir, Sheekh Cismaan Usuulina waa igala qayb qaadanayay, alabana waa igala qayb qaataa, waana u mahad celinaya. Maxamed Cabdiqaadir Bibaye ayaa barnaamijka farsameynayay. Anigoo Cabdirashiid Rashkan waan idin socodsiinaya. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, dhammaan waxaa idinka tegaya Ramadaan Kareem meel walba aad joogtaan, iyo weliba sidoo kale waxaa u mahad celinaya xawaalada Taaj oo barnaamijkan fududeysay.
Anigoo ku hadlaya magaca kambaniga Utransfer ee Taj, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga UK ama London area ugu bishaareyneyna inaan sameynay khidmo dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Nin kasta oo diraya lacag Soomaaliya waxa aan u samayn doonaa khidmo dhimis, taas oon ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay dadkii u gaarsiiyaan dadkii walaalahood ahaa ee deganaa Soomaaliya ama Africa. Marka waxaan sameynay qiimo dhimistaas anagoo ah Taaj kana tirsan Utransfer. Marka waxaan idin leenahay, walaalayaal, soo dhowaada. Kambanigan wuxuu idin sameyn doonaa qiimo dhimis iyo soo dhoweyn wacan. Waxaana idin leenahay Ramadaan mubaarak ama ciid wanaagsan haddii Ilahay.